Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba waad joogtaan. Halkani waa telefishinka Soomaali Weyn ee magaalada Gothenburg. Sida caadadeynoo ah, daawadayaasha qiimaha iyo qadarintaba inaga mudanow, jimco walba waxaynu hawada ku kulannaa saacaddu marka ay soo gaadho 9:30 fiidnimo. Sidoo kalena waxaynu hawada isku macasalaameynaa 10:30 fiidnimo. Alaaba barnaamijyadeenna waxaynu ku daafurnaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Waa hagaagintaasi aynugu gudubno kaalimihii suugaanta. Halkaad kala socoteen waa telefishinka Soomaali Weyn ee Gothenburg, Sweden. Daawadayaal, sidaad la socoteenba, dhowaan waxaynu socdaal ku maraynay magaalooyin kala duwan sida Burco, Berbera, Hargeysa iyo weliba Boorama. Haddaba daawadayaal, barnaamijyadii kala duwanaa ee aanu halkaas idinkaga soo diyaarinay qayb ka mid a daawasho wacan.
Oo aan dhamaynayn waa sida isha Baydhabo oo kale.
Sida ubaadan dhalay yartaan eegan jiray, tan aawadeed anfacada u nacay. Sida ubaadan dhalay yartaan eegan jiray, tan aawadeed anfacada u nacay. Waxa la yidhi arliyo ama kaagtayo anfariirtayo anbaato.
Marka like waxaa la odhan karaa historyga Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya oo dhan ay wax ka bedeshay. Yeah, changed the systems of Somalia. Because marka laga hadlaysa jiritaanka meeloo kale, waxaa laga hadlaa
Dacarbudhuq ama Laasgeel, labadaba la
iyo Laasgeel.
Iya.
Gareexiyo adoon godlo malay ama doonino ankagoye.
Masala meel marka intee la deganaa, fossiliska dhulka hoostiisa laga soo qoday baa lagu gartaa, moogtahay, ama wixii lamid ah. Marka waxaa la believe gareysnaa 2000 sano keliya la deganaa areadeena Geeska Afrika, Soomaaliya. Laakiin markii la arkay say sawirada oo kale, waxaa la
Waddan Soomaaliyeed.
Waryaa, biyaa yaal meesha.
Anyone else? Waxaana durdurka la sheegaa, saaxib.
Ya,
Biyaa yaal meesha.
Wadooyinka markaad ka baydha maaragtay ayaad la kulmaysaa. Waa xero military ah.
Xagee?
Halkan.
Hadda may tahay?
Haa, hadday tahay. Awal bay ahayd iyo
Inaga daaya, hanagu doobina taa.
Badan maya?
350 meelaha.
500.
Meesha waxaan kaga hadlaynaa dhulka Xilligu marna abaarta iyo marna doogga yahay.
300.
350.
500, 250.
350 qaadaya.
Sanadka soo
This house here. Inta soo socda
Meelaha.
Halkan waxaa la yidhahdaa
Magaceed?
Waxaa la yidhahdaa Cumar Kujoog. Waa halkii lagu laayay ciidamadii Faransiiska ee Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska.
Magaceed?
Waxaa la yidhahdaa Cumar Kujoog.
Cumar Kujoog.
Meesha ma degtay?
Taalladaas ay imika ayaan soo dhaafay.
Taale ahayd, okay.
May deganaya Burco.
Idinku gadaal baad ka timaadeen.
Taxadirayna, waa taxadirayna.
What a mountain is this? Oh,
Qurux kaliya waa qurux kaliya.
Waxaad geysatay
Ah, taariikhda waan hayaa waxaan. Odayaasheenna hore nolosha.
Qabataa.
Marka uu gumaaday
Soomaalida waxay siman yihiin.
Magam oo hurtooy.
90 kilomitir way jirtaa.
Xabsiga Mandheera.
Magam oo hurtooy.
Wadada xabsiga Mandheera. Sawir, sawir, sawir.
Galbataay allow gabaniyey ku gargaar.
Xabsi Mandheere.
Garabkaaga
Saankii Telesom. Telesom baa saanka dhigata. Communication Telesom.
Wajacaylaboodiya midkan ilaa la itaal darree wajacaylaboodiya midkan ilaa.
Waxa weeye 88.
Gaadiidka lagu iibiyaa?
Gaadiidka waa lagu iibiyaa oo waa macdarka Burco ee koowaad. Seedska waa lagu sameeyaa.
Seeds macnaha?
Dee
Miraha, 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 miraha.
Haa, miraha keynta. Dadka waanu inteeda badan bilaash baan u siinaa.
Maamulaha tahay miyaa meesha?
Ninka ownerska waa ninka meesha bale ninkan waa bakhaariina waaye.
Maxaa kugu dhiirigeliyey marka inaad samaysid?
Waxaan lagu dhiirigeliyey un kolley meesha horta markii hore qashinkaa la dhigi jiray.
Kudaafadda la dhigi.
Kudaafad bay ahayd. Marka kudaafad bay ahayd, dugsiga qurunka wax badan waan haynaa sawiradii hore aan markii hore ka qaadnay. Marka waxay noqotay dee waxaa magaalada indhaheedii in muxuu ahaayey dee nooc kale loo bedelo. Marka xagga dowladda waan la kaashanay, waxaan meesha macdar baan ka dhigaynaa, indhaha magaaladana dee waan kusoo jiidaynaa oo u wanaagsan baan ka dhigaynaa. Dee waxaan ay ku jirtana waan ka doorinaynaa wax wanaagsan haddii Ilaahay nala Haa, marka xumaantii ay dee lahayd baan wanaag ka dhignay insha Allah.
Wax wanaagsan aan ka dhigaynaa. Xumaantii wanaag u bedeshay. Ayaa kugu dhiirigeliyey marka?
Insha Allah, dee waxa weeyaan wax Ilaahay un sababay wey. Ilaahay
Dadka dibadaha ka yimid maa tahay mise dadkii magaalada ku dhashay ee joogay meel
magaalada ku dhashay, madanigaan ahay, dadka magaalada ku dhashay baan qaarna waan ku haystaa.
Constructionada iyo xaala wax dhisdhisyada iskuullada iyo xaan waan dhisdhisaa, construction online. Yeah. Marka waxay noqotay maasha Allah inaanu dee waxyaalo badan ay weyn oo adag weyna kala kulmeen. Muxuu ahaye seriska dadka muxuu ahaye wax beeraya oo muxuu ahaye in badan muxuu ahaye nagu dhibaatooday oo aan u weynay dad muxuu ahaye yaqaana. Alxamdulilah.
Dad aqoon u leh xagga beeraha.
Aqoon u leh xagga beeraha in badan baanu la'ayn oo doonaynay doonaynay doonaynay. Maasha Allah, maanta waa taas, wax waliba ku yaalin, nooc walba waa ka baxeen, wax ka baxa Burco la yidhaaho way ka baxaan iyo waxaan la yidhaaho kama baxaan.
Wax idinku taageera xag dhaqaale iyo xag maaragtay oo dibadaha ma jiraan?
May, ma jiraan. Cid allaale cid naga caawisay wax naga taageerta ma jiraan.
Okay, Maxaad ka codsanaysaa dadweynaha ama reer Burco oo halka ka dhoofay oo dibadaha jooga?
Dowladda.
Codsanayaa marka koowaad inay dhulkooda hooyo dee sidan oo kale ka dhigaan, ay ku dhiiradaan inay wax waliba ka baxayn. Waxaas waa dhamas, waxa weeyaan muxuu ahaayey xudhuun, waxa weeyaan nooc walba ka baxeen, wax waliba ka baxeen. Xudhuunkii Berbera ku yaalla, cutureen baa ku yaalla.
Babaay baan arkaya, ka war.
Dawaabaa qaar dawaabaa ku yaalla, babay baa ku yaalla, ugaadhi baa joogta oo iyaduna dhex joogta. Marka waxa weeyaan waxaan anigu guud ahaan dadka reer Burco inay muxuu ahaay ku dhiiradaan oo ay beeraan.
Wax ka soo baxa ma wax iska yaraa mise oo iib la gey karin mise wax Waxba ma iibsaa.
May, waxba kama iibino. Totally waxba kama iibino. Qofkii dawa ahaan uga baahda waan uga jarnaa, qofkii uga baahda ur waan uga jarnaa, qofkii cunto ahaan uga baahda waa uga jarnaa, qofkii uga baahda inuu isku sawiro wuu isku sawiri karaa. Laakiin maaha wax muxuu ahay Production waxaan ugu talagalay maaha, iyo ardanba mooyaane iminka oo kale.
Loogu talagalay production maaha. Okay, mahadsantahay.
Babaygi waa easy carabaa baxay.
Ka baxaya Burco.
Wax kasta sisintaa ka baxda, babaygaa ka baxa, saytuunkaa ka baxa. Gudaha geli kartaa. Kan waa babaygii. Yala.
Wow.
Make sure.
Ma rasmi ah mise waa caadi?
Mid baa ka baxaya, kuwana waxa ka baxaya 40.
Inaga
Xabadda imisa ka baxda geedka, halka geed?
Halka geed lama tirin karo. Halkaa imika ay kaga taallo markaas qaar ba afar kaga yaallay aan hadda ku Hayo, ushaasoo quri.
Afar xabadood oo keliya. Imisaad ku gadaan marka xabadda?
Ma la Ma la gado.
Maba gadnaba anagu. Ha, ma gadnaba. Waxaan uga gadnaa waa la beeraa, meel walbaad ka beeri kartaa.
Tana waa take away.
Halkan waxay ahaan Halkan markaad soo socoto biriishka ayaa isaga laga qabsan jiray.
Waa gift weeye, gift.
Iminkana markaad biriishka soo socoto ayuu qofku ku soo dhawaanaya, odhaya halkaa igu du iiga soo goo, waxaa uraya.
ayaa urta Dabeetana waad siinaysaan iyadoo balaasha, iyadoo balaasha iyadoo wax lacaga ka qaadin.
Isagoo cadar oo ana warshadu hayn ayaan beerno ku yaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Ey, magaca Raxma, Raxma. Kaameradana Raxma la Raxma.
Hello?
Yani bahalkan haddii iminka aynu u haysano warshado, waxaa laga samayn karaa cadar.
Cadar.
Cadarka cadar ugu udgoon baa laga samayn karaa.
Okay, magacii?
Haddii aad iminka sidaa u taabato, Yacni kaa goy maayo ilaa 4 saacadood gacantaada.
Sax.
Okay, ilaa xilnaha ayaa ku yaalla. Waxaad arki jirtay xudhuun baa la yidhaha Berbere ka baxa oo geel cuno. Xudhuunkii oo la harsanaya baan ku tusinaa iminka.
Okay, ka magacii?
Tureen baa la yidhaha.
Tureen.
Waxay dadkii hore u isticmaali jireen kutubta iyo goyaasha shaalka ah.
Sax.
Waxaan u soo dhowaanin bahalka xawayaanka la yidhaha ee cuna ama kutubta ama goyaashii shaalka ahaa ee dibadaha ka iman jiray beriga.
Shaalka.
Markaa waa la dhex gelin jiray, markaa waxyaabaha sanaaduuqda galaa uma soo dhowaadaan.
Carafta ayaa Sax, okay.
Dadku waxay aad had iyo jeer u yidhaahdaan Berbere iyo buraha iyo mooyaane kama bixi karo meel bannaan.
Magacii xini.
Haa, ma garatay? Waa inagu cillaankeennii gubanka ka bixi jiray weeyaan. Uma baahano qofka dumarihii maanta haddii ay istiraado marso xinno dibadda loo keeno. Maxaase waddanku uu leeyahay wixii waxaan u ridqi lahaa ee uga soo saari lahaa noocii ay doonayeen.
Okay, waa cilaanka gacmaha la marsan.
Waa cilaankii gacmaha la marsan jiray iyo madaxda.
Iyo madaxa, okay, haa.
Waxaan ku tusayaa geedkan waxa weeye waa xudhuunkii.
Xarun.
Xudhuunkoo jiifa ayaa la arki jiray, laakiin xudhuunkoo nooca noqda lama arag. Qof kuu sheegayaana ma jiro. Qof reer Somaliland oo ku odhanaya xudhuunkaasoo noocaasaan arkay ma jiro. Guntiisuna waa ta intaan leegaatay adeeg, waana hadh.
Waana hadh.
Haa, maanta oo inaynu hadh ka dhigi karno, tiinkaba ku bedeli karno isaga.
Sax.
Halka tiinku waddankeenna ka qabsaday inaan xudhuunka ku bedelno ayaan u tusayna dadka.
Insha Allah. Insha Allah. Wallah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Waagaag daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijyadeenii caawa. Haddii aanu nahay bahda Soomaali Weyn Media Center oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya, nooli kulantee. Haddaba dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa ii hagiyey Xuseen Cabdi Calasow iyo weliba Maxamed Qalinle. Intaaynu dib hawada ugu kulmi doonana, nabadgelyo.